Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad qaaraan loogu ururinayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaa lagu qabtay dugsigaasi ee Burco ku yaala. Qadar Cabdirasaaq Saleebaan ayaa Burco wararka nooga soo dira noona haya faahfaahinta warkaasi oo dhan.
Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd barxadda dugsigaasi. Munaasabadani ay soo abaabuleen bulshada reer Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu leeyahay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Waxaa iyagu la yaab ahaa oo aan aad ugu farxay markaanu dadka invite garaynaynay, runtii qof waloo aanu kaadhka u geyno ama qof waloo aanu la soo qaadno si niyad sama oo kolley aad arkaysa in baahi loo qabo nin maanta laga hadlo iskuulkan ama laysugu yimaado ay ka muuqato ay noo soo dhoweeyeen.
Muddo 25 sannadooda ayuu dugsigan oo iminka waxaa galaaftay dagaaladii ka dhacay dalka, hadduu ahaa rajiimkii hore iyo haddii kuwii kale ka dambeeyeyba ahaa. Muddo iminka ku siman 3 sannadood ayaa dugsigan laga bilaabay in dib dayactir loogu sameeyo.
Geesta kale waxaa ka hadlay munaasabadani barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, iyagoo sheegay inay ka gobol ahaan si weyn uga qayb qaadan doonaan dib aaloosidda xaruntani.
Gobolka Togdheer, anigoo afkiisa ku hadlaya, gobolkan waxyaabo badan ayuu qabsaday oo horumarinta dalka ah. Kanna waannu ku dadaalaynaa. Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, wasiir, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu tallaabadaa aad qaadday aanu garabkaaga istaagayno. Marka waa inaynu ka qayb qaadannaa, waa inaynu neefka adhigaa u iibinaa, waa inaynu carruurteenna tahriibta kaga ilaalinaa halkaa fursamadaa gacanta.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, hadday ganacsan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo haddii ay tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka siiyey, maanta baahiyaha ugu daran ee ina haysta aqoonteenna marka la eegayo waa baahidii xirfadlayda, waana mushkiladda qura ee maanta dhallinyarada reer Somaliland aafada ku ah. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato.
Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi qaarkood ay halkaasi kaga dhawaaqeen qaadhaan lacageed ay ugu deeqayeen xaruntani. Waxaana gebagabadii hadalla ka soo jeediyey wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale.
Hadal layska yidhi ma noqonayo, hawl lagu xisaabtamo ayay noqonaysaa, laakiin haanigun bay ka tolantaaye halkan Burco inay dhaqaajiso ayaa loo baahan yahay. Burco waa meeshii gooniisutaagga Somaliland lagu go'aamiyey. Maantana waxaan rajaynaynaa inay noqoto manbicii farsamada Somaliland horseeday.
Maanta waxaa jooga wakhtigii iskuulkii technicalka ahaa ee Burco lagu, maxaan ku dhahdaa, la dhisayey. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, ismaan lahayn ilaa waddada Ceerigaabo ay dhammaato baraj badan ha samaynin, laakiin iskuulkana waa mid qaran oo loo baahan yahay. Waynu isku wadi karnaa hadday waddada Ceerigaabo tahay iyo hadday Dowga Cad tahay iyo hadday dhakhtarrada gaarkaa tahay iyo hadday iskuullada tahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday isku tashato oo ay dalkooda iyo dadkooda ay aaminaan, waxaan ku yidhi intaba waynu samayn karnaa.
Inaynu iclaaminno, inaynu tilmaanno, inaynu tusmayno, inaynu meel cad dhigno, inaynu u tafaxaydanay oo fariintu inaga baxdo inaynu iskuulkii farsamada gacanta ee Burco qaran ahaanna u dhisayno, xukuumad ahaanna u dhisayno, Burco ahaanna u dhisayno.
Xildhibaanadaydii, waxaan leeyahay waa waajib qaran maanta inaynu ka qayb qaadan halkan. Waxaan jecelahay inay iga aqbalaan go'aanka halkaan kaga dhawaaqo, taasoo noqonaysa 6 bilood oo min $100 ah. Markaan isu geeya waxay noqotay $50,000. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa iyo saaxiibadayda golaha waxaan ka codsanayaa inay 6daa bilood ugu deeqaan dugsigan farsamada gacanta Burco.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.